Nimanka la yidhaahdo Somtel waxay noo yimaadeen taariikhda bisha afraad, bishii saddexaad 14-keedii bay noo yimaadeen. Waxaanu gallay heshiis, waxaanu ku gallay si nabadgelyo ah oo hufan oo buuxda inay nooga gudbaan. Waxaanu bilownay, shaqaalay bixiyeen, dhulkiibaa la qoday. Waxaan soo dhaafiyey aniga oo guddoomiyihiiya Xaarxaar. Waxay bilaabeen xabad, waxay ku rideen dumarkii, waxay ku rideen magaaladii. Dadka ay laayeen dad xitaa reer miyi ah buu ahaaye, ma ahayn dad magaalada ku hoyda, wiilashaan ma ahayn. In sida wax u dhaceen lasoo xaqiijiyo, boolis, degmo, deegaan, in lasoo xaqiijiyo u baahan tahay. Kiiskaasu siduu u dhacay, sida looga hadlay, waxaa midaan aan ka hadlayaa ka saxiixa. Markii daraa dhaartu dhacday, ninkii meeshaa managerka ka ahaa ciidan buu raadsaday, waana ku hanjabay, waana ku dhaartay. Taliyaha qaybta Mudug buu ahaa ninka falkan dhigay kana soo duulay halkaa, ninka dhaartayna abtigu u yahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cabdikariin Geelle Maxamed, ahna guddoomiyaha Xaarxaar, waxaan rabaa inaan meediyaha la wadaago dhacdadii shalay ka dhacday Xaarxaar. Waxaan si buuxda u caddaynayaa rabshooyinka waayahan ka dhacayay deegaanka Buurtinle iyo aaggiisa inaan beeshaasu haba yaraatee waxba ku lahayn oo ay ka madax bannaanayd. U soo noqo nimanka la yidhaahdo Somtel, waxay noo yimaadeen taariikhda bisha afraad, bishii saddexaad 14-keedii bay noo yimaadeen. Waxaanu gallay heshiis, waxaanu ku gallay si nabadgelyo ah oo hufan oo buuxda inay nooga gudbaan. Waxaanu bilownay, shaqaalay bixiyeen, dhulkiibaa la qoday. Waxaan soo dhaafiyey aniga oo guddoomiyihiiya Xaarxaar, waxaan soo dhaafiyey raydab inta beeshu degto oo dhan si habsamiyaan u soo mariyey. Waxay ahayd dhulku 2 kilomitir weeye. 2-daa kilomitir xagga waa la aasay, 100 mitir baa dhulkaa ka bannaanayd. 100-kaa mitir nin ayagu ay yidhaahdeen shaqaanu ku siinaynaa baa qabsaday oo nabadoona. Nabadoonkiina markii ay yimaadeen sharciyadda isla aadaan nidhi, baabuurku u saaraa. Waxay bilaabeen xabad, waxay ku rideen dumarkii, waxay ku rideen magaaladii. Dadka ay laayeen dad xitaa reer miyi ah buu ahaaye, ma ahayn dad magaalada ku hoyda, wiilashaan ma ahayn midna, waxay ka yimaadeen bannaanka magaalada. Waxaanu nidhi ka taga, way baxeen. Markay halkii wax uun yar socdeen bay soo noqdeen, weerar bay magaaladii ku soo qaadeen. Horrayso iyo dabayso labadaba ayagaa bilaabay inay laynta dadka. Wax kale oo wax ku sameeyeen ma jiraan. Warka ka baxay meediyayaasha xaqiiqadiisii ma aha, xaqiiqadii middaan aan sheegaya ah. Haddana wax loo baahan yahay in sida wax u dhaceen lasoo xaqiijiyo, boolis, degmo, deegaan, in lasoo xaqiijiyo u baahan tahay. Nimankaas ayagaa iskood u tegey, ayagaa qabiilaysan. Daraad bay waxay ku dhaarteen inaannu idin laynayno oo meydkiina dhulka laga qaadayo. Ayadaan boolisku joogin baa waxaa ku dhaartay sibil fariska ninka meesha u ah minijarka oo watay. Shir buu wuxuu ka sheegay inuu ciidan doonanayo reerkooda ah, dabadeedna nalaynayo. Haddaa ka hor shirkaasuu ka caddeeyay asagu, markhaantiyaashaydiina waa joogaan, amarkiina wuu fuliyey, wuu ku dhaartay maalintii hore. Fariinta aan u dirayaa dadka aqoonta saaxiibka u ah, mas-uuliyadda Puntland oo kala duwan, fariinta aan u dirayaa waxay tahay kiiskaasu siduu u dhacay, sida looga hadlay, waxaa midaan aan ka hadlayaa ka saxiixa. Fariintaan u dirayaa waxay tahay in la tago dembiga, in la baaro, in la caddeeyo.
Sida wax u qabsoomeen oo aan looga hor imaan kaybalkana hor iyo dambayso labadaba in lasoo arko. Hadday ahaato inaanan qayb ka ahayn oo caddaato inaanan qayb ka ahayn, tallaabadan qaadayna waxay noqonaysaa haddii tallaabo sharciya la mariyo dadkii waxaa sameeyeyna waa tallaabo cadoo dowladda bay u taallaa. Hadday suuroobi weydana waxay ahaanaysaa sidii Soomaalidu ahaan jirtay, taxriic hore yeelanaysaa. Madaxweynaha Puntland fariinna waa u dirayaa, waxaan ka codsanayaa kiiskaa meeshaa ka dhacay si mugleh oo buuxda in loo baaro oo loo xaqiijiyo, dadkii sababtaa geystayna in la keeno shareecadda horteeda. Markii daraa dhaartu dhacday, ninkii meeshaa managerka ka ahaa ciidan buu raadsaday, waana ku hanjabay, waana ku dhaartay. Taliyaha qaybta Mudug buu ahaa ninka falkan dhigay kana soo duulay halkaa. Ninka dhaartayna abtibuu u yahay oo xag ficil bay ka wada socdaan oo isqaraabaysiya.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.